Mahad celinaa. Ninkan waa professor, madaxweynihii hadda dhegaysanaynay kala taliyana dhanka dhaqaalaha, barana ah jaamacad ku taalo Chicago, waddankan Maraykanka. Wuxuu sheegay maanta, wuxuu yidhi haddaa adiga aada seexanin ee aad tidhaahda caawada iyo maanta waa shaqaynaya, waxaad shaqayn kartaa 24 saac, ka badan ma shaqayn kartid oo timeka ay intaas kaliya aba. 24 saac markaad shaqayso, markii lagu dhufto, bishii lagu dhufto, waxay noqotay 6760 hours ay noqotay bishii. Markaad team samaysato ee aad samaysato 50 iyo hadda qadaadiic uu sheegaya, 50 iyo qadaadiic iska dhaafe, 100 qofood markaad samaysato, 100 qofood markaa teamkaaga uu yahay, ama 20 qofood ka soo qaadba, 20 qofood markuu teamkaaga yahay, meeqaa shaqayseen? Wax badanaa shaqayseen. Marka teamka iyo online marketingka ayuu sharaxayay professorka inay wanaagsan tahay inaad adiga dukaankaaga ama wholesalekaaga adiga aad ka shaqayso. Waxaa ka fiican inaad online marketing ku shaqayso, team aad leedahay. Shaqay amba ha shaqayn, koontadaada waa helaysaa. Markaas dhihi maysid baqaarkii baa layga dhacay, waa kuwaayadaa dhacay, empty baa laygu qabtay, maaragtay, dhaqaalihiiba waddankaasaas naqday, dukaankii baa xenophobia ku dhacday. Ma dhehaysid. Adoo gurigaa jiifto ayay koontadaada ku imaanaysaa. Mujeedaa? Waana ka badan tahay, wayna ka badan tahay incomeka soo gelayo. Waxaa la helaa dad online marketing bishii soo gasho intaasoo malaayiino lacaga. Ya maalin laweytna cashirna sii hayo oo anaga tababarayaasha ka mid a, wuxuu yidhi hal saacan waxaan, hal weekan waxaan helay, uu yidhi, $4,600, 4,600 hal one week. Bishii ku dhufaaday waa lacag badan. Empty laguu qaba ma wax lagaa dhici ma, maaragtay, xenophobia maata lagu dhihi ma. Marka online marketing wanaaggaasuu leeyahay, dhammaanteen inaan ka shaqayno. Midda kale, guarantee uu leeyahay. Dadka qaar waxay isweydiinayaan, kambanigan haddii aan hadda maanta iska diiwaan geliyo, yaa guarantee u siina? Guarantee uu leeyahay, anaa hadda idin siinayo. Guarantees maxaa waaye? Ka soo kac dukaankaaga, soo xir, qofku dhihi mayso. Taasaa guarantee ah. Dukaankaaga ka shaqay, online marketing one hour sii cawadii beriga. Dukaankaagana ma lose garaynin, ganacsigaaga ma lose garaynin, taxigaaga ma lose garaynin, shaqadaadoo wadataa. Guarantee taasaa ku e. Marka dukaanaan saaka furay, waa ka soo shaqaystay, waa soo adeegtay, intaasoo safaan cashier u galay, haddeertaana hal saac ama 2 saacaan siinaa insha Allah. Waa guarantee, soo ma ah? Shaqadaada soo daymaysid adiga. Markaad adiga chance u hesho, markaad adiga hesho incomekaaga kugu filnaado, dukaanka iska ka maaranto. Hadda ninkaan sheegay kale $4,000 week soo gelayso kale, markaad heerkaas gaarto adigaad iska dhaafayso. Laakiin hadda shardi ma ahayn inaad inta ka soo tagto hoolkan timaado maalin walba, ma ahayn. Soo shaqo tegi maysid. Online kula qaybso dadkaaga, offline kula qaybso dadkaaga. Ilaan qof walba waxay leedahay friends. Qofaan qof saaxiib lahayn ma jirto, qofaan ehel lahayn ma jirto. Dhammaan waxaan leenahay ehel, saaxiib, shan qofood, lix qofood, 10 qofood ka badan. Yaa aniga maalintii ugu horreysay waxaan la qaybsaday wiil saaxiibkeeya. Wiilka markaan la qaybsaday, hal saac camal ayaan ugu sheekeynaya kambanigan iyo waxaan ka soo arkay. Wiilkii tiimkiisii hadda haddii la isku daro, wuxuu leeyahay 40 qofood uu leeyahay, soddon iyo dhowr qof uu leeyahay, 40 ku dhawaad uu leeyahay. Waa shaqo fudud, soo maaha? Dukaankaygana waan ka shaqaystaa, ganacsigiina waan leeyahay. Marka online marketing waa noocaas waaye. Iyo kambanigan aniga aan rabna inaan u shaqayno, inaan ka mid naqanno kambanigan, lacagahu bixiyana waa shan qaybood, waa lix qaybood. Okay, timeka ay dhammaanaya la yidhi. Waa lix qaybood. Bishii waxaa qaadanaysaa horta shan jeer. Soomaaliya iyo Yurub iyo Asia iyo Aasiya dhammaan, South Africa haddeertanaan rabnaa ina barnaamijkaas yimaado. Kuma shaqayno. Waxay ku shaqeeyaan waxa la yidhahdaa weekly. Weekga koowaad lacagaa kuu soo dhacayso, weekga labaad lacagaa kuu soo dhacayso. Bishii waa meeqa week? 4 week waaye. Afarta week kambaniga lacag haysaa. Midda bishana waa gooni. Lacagta saddexaad, lacagta lixaad waxaa maxaa waaye? Waxaa waaye abaalmarin. Kambaniga sanadkii wuxuu ku siinaa ama darajo ku xiran yahay, darajay ku xiran tahay, abaalmarin wax la yidhaahdo. Abaalmarinaa lagu siinaa. Waxaa lagu leeyahay hebel hebel ma tahay, waxaa ku guulaysatay gaari 40,000 joogo dollar.
Ama gaari joogo $15,000. Kambaniga gaariga inta kuu soo wado kuma siinayo.